Saas oo kale may ku dhaladaasay qofka bacda Ramadaan inuu isu barada inuu dadan lacaytan 30 maalmood hoob isu sabro, qofba walan eran lankasta oo wal er isku dhaafa, meel ku yaabay bacda daalika ini akhlaaqdiyeeda saamayto. Walaa intaas ku dambeeya xataa dadka inay jawaabno oo soo hordhaan lacayta ma jari isku dhaafa, oo soo hordhaan walxamada jari isku dhaafa, inuu arrinteeda baraday iyo suurtagal eh. Lidalika may leeyahay: falmu'minu asaa'imu laa yaxfadu lisaanahu can alraddi can sabi alaakhariina fi ramadaana faqad. Qofku mu'minka eh الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما كدا جرنay silsiladii silsilatu axkaami siyaam. Meenin dambeeyay xalaqadii 17aad, xalaqaduna xalaqadii 18aadu. Weli may ka dhajarnay duruustii unu ku hadalaani duruus alramadaaniya ama maada natacalamu min madrasati Ramadaan. Darsiganin dambeeya, xalaqadanin dambeey timaha qaadanay asabru walmujaahada yaa qaadanay oo ka saabsanayti aduruus atarbawiya. Xalaqadan may kugu dawahaane adduruus alakhlaaqiya min Ramadaan, bilo Ramadaan duruusta akhlaaqiga ah oo yana baraas yawalku ku tilmaamana. Wa min adduruus alakhlaaqiya alatii natacalamuha min madrasati Ramadaan, duruusta akhlaaqiga ah oo qofka akhlaaqdiisii dhaqanshii saameyaas oo bilo Ramadaan laku barado may ku mid ahaa salaamatu lisaan, afranka nabadgelyadiis. Qofkiin isu barada inuu afranshay laku badbaada oo usu dadan lacaaytagna oo us walan caayna oo walan xamana oo walan iska dirna. Salaamatu lisaan in isu barada ya sabab anagadaas bilo Ramadaan. وفي الإشارة إلى هذا الخلق الفاضل جاءت أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم وإرشاداته للصائم خاصة. Arrintuntanga ishaarowshe dabeecadun wanaagsan ishaarowshe axaadiis badan ka koyti, gaar ahaan qofka sooman si goonaa liinka buraarajiyo inuu is afrinsha ilaali. Axaadiis badan ka tilmaamay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Axaadiistaas may ku mid ahaa xadiis Abi Hureyra radi Allahu canhu fi saxiixi Albukhaari. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam eray: "Alsiyaamu junnatun, faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab." Soonka gaashaan waa eri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo qofka naarta gaashaan ku nagade. Saas daraadiya qofka maalintuusu sooman yaho biladeera rafath ay suubinay, fisqi iyo macaasi iyo galmo ay suubinay, waana ay qayliina eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Taas markumay ka tusaase qofka may la barahaya salaamatu lisaan, afran shay inay isu badbaadiy oo laku nabadgala. فهذا الحديث يحث المؤمن على سلامة اللسان وعلى اجتناب الصخب والرفث، يعني ورديء الكلام. Xadiidkan kan qofka mu'minka may ka booriyahaye salaamatu lisaan inay laku hela oo isku dheerada qaylada iyo rafadka iyo hadallada xun inay isku dheerada. Saasoo kale may aroortay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inuu is eri: "Laysa asiyaamu can aldacaami waasharaab, wainamaa min allagwi waalrafath." Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam eray: soonka ma e weeri cunto iyo cabitaan keliya ini laku taba oo laku sooma ma eh. Soonka maybo eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laqwiga iyo rafadka ini laku soomo, waxyaalaha laqwiga maalayacniga ah iyo rafadka fisqiga iyo macaasida waxyaalaha lamidka ah ini laku soomo soon la eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Saasoo kale xadiid kale rasuulka may ka eray caleyhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah."
Qofkii qowlu zuurka unku tabna, markhaatada beenta e iyo hadallada xun unku tabna, iyo inuus arrinteeda ka camal fala unku tabna, jahli suubiyow iyo edabdarro unku tabna, falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ilaahay danmu kula weeray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qofkaas inuusa cunto iyo cabitaan ku taba. Marbaho use waxyaalaha kale oo soonshay dhaawacow ku taba waaye, cunto iyo cabitaan shiliyadiiyo ku soomi macnuhu musuubiyaas weeray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Intaas dhan marka meel iska baraarujiyey salaamatu lisaan, qofkii inuusa afran shay yani laku nabadgala oo afran shay kontaroola aadaabtiyeeda waa meel eraay soonka qofka ka baraarujiye. Xeer may deeray marka isku mid nagada qolada rasuulka ere caleyhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Edebtaasa barade marka dambe afrin shay laku nabadgale. May hagalay xadiidka rasuulka ere caleyhi salaatu wasalaam: muslum dhab e mayl eray qofka afrin shay iyo gacantiis intaba laku badbaadi. Xadiid kale rasuulka caleyhi salaatu wasalaam may ka eray: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Ay ii ballan qaada wa eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, lamaadiis lafgaleed dhatiyo wala aan dhexeey, afranka lagawada, afshay lagawada, ay in ballan qaada inuus ilaaliyo. Saasoo kale lamaadiis lugaad dhatiyo wala ka jara inuus xifdiyo ay in ballan qaade, yani farjiga lakawada, admana lahu ljanna, anina janna ballan qaada wa eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofka hobus aadabtaas barada, fadlagaas iyo qiimagaas iyo deere oo rasuulku mayna tilmaamahaya caleyhi salaatu wasalaam, afranka oo laku nabadgala in Ilaahay janaadis laka galo, afranka oo laku nabadgala in islaamnimo tusiyaasa. Arrintaas dhan may laka deeray inaad isbarta aadaabta la erow salaamatu lisaan, inaad afranka reebato. Soonka marka aadaabtiyeeda dabeecadaas wanaagsan ka bare inaad isxakamayto oo afranka laku nabadgala. Darsiga lamaad oo min duruus alakhlaaqiya min madrasati Ramadaan oo kumid ah maybu ah cadamu raddi bilmathal. Qofka hoob qof kale wal era iniusa sidiis oo kale aan eran oo arrintiyeeda ee ku digtoonaada. Wa hada darsu dalla calayhi qowlu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Darsigunkan ah oo qof kale inaad inin jawaabna ah mayna tusay hadalka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiida may ka era fi saxiixi Albukhaari: fain imru'un saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'imun. Qofku soo sooman yahoba qof kale la caaytama ama qof kale la dagaalama, ana soomanahi eroy ere rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Oo isla markiiba jawaabtiis ay ka degdegnay muujiyo inuusa soomanyi, naftisna buraarajiyey, nafta walaalshayna buraarajiyey. Wa hada alkhuluq kamaa annahu yaxfadu cala asaa'imi sawmahu, si qofka soonshayban ilaaliyow oo qof kale inuusan jawaaban isku ilaaliyow oo uusan ku dheerado waxyaalaha mashaakilka iyo yani caaytanta iyo yani asabu bilmathal ama alraddu bilmathal uusan ku dheerado, saas oo kale may ku dhaladaasay qofka bacda Ramadaan inuusa barada inuus dadan la caaytan 30 maalmood ooba USA sabaro, qofba walan eran lan kasta oo wal er isku dhaafa, maylu ku yaabay bacda daalika ini akhlaaqdiyeeda saamayto walaa intaas ku dambeeya xataa dadka ininji jawaabna oo USA hordhaan lacaytama jari isku dhaafa, oo USA hordhaan walxamada jari isku dhaafa, inuus arrinteeda baraday iyo suurtagal ah. Lidalika may leeyahay: falmu'minu asaa'imu laa yaxfadu lisaanahu can alraddi can sabi alaakhariina fi Ramadaana faqad. Qofku mu'minka eh oo saa'imka ee soonshayna la aqbalay, edibtaasna bila Ramadaan ku qaadaday, Ramadaan le maka ekaadaas inuus dadkan la caaytana, bal bacda Ramadaanna haad akhlaaqaan nagadaas. Wa inamaa khuluquhu an yakuuna radduhu salaaman. Mar kastaba dabeecad may kaweeldhaday hooba lala hadla inuus dadka salaaman la inka jawaabo oo USA yani jawaabtii oo kalan siin, kama qaala tacaala fi sifaati cibaadi araxmaan, sida Ilaahay subxaana wa tacala cibaaduraxmaankaba ka tilmaamay. Ilaahay ma ere: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Cibaaduraxmaanka juhalada markii oo la hadlaan ama la caytaman ama wal munaasib an hayna eran, ma eraayana salaaman, yani nabadgeliyo, bimacnaa makiin jawaabo waay, macna shiba ku eraaya isku kutabaaya. Ramadaan marka waa madraso oo laka deero dabeecadaas iyada eh oo ah ini aad qof kale an la ficiltagna oo aada an la caaytagna oo inin jawaabna, yani darse laka barado. May kumid ahaa qodobkan ka dambeey oo kumid ah min duruus alakhlaaqiya min madrasati Ramadaan alcafwu walxilm walxulm, yani dulqaadka iyo cafiyowka qofka inuu isu barado. Faramadaanu shahru raxmati walgufraan. Bila Ramadaan waa bil raxmad iyo iscafiyow iyo isdhaafow ka saabsamo. Ilaahay subxaana wa tacala may diyaarinaya in addoomo badan xoray biluntan ah. Allah jala wacalaa raxmadiisa faafiye, maqfiradiisa waasiciye. Falahu fi kulli leylatin min layaali Ramadaan cutaqaa'u min annaar. Hamiin kastoo hamiinada Ramadaan ku mid ah Ilaahay may diyaarinaya Ini addoomo badan isku cafiyo, isku dhaafiya diyaaran ay. Saas oo kale qofka soomagna may laku faday inuu dad badan isku cafiyo, dadka saamaxa ousan kadeeyin oo isku dhaafa. Yani lidaalika may kasbaday qofka khuluqa la ero alcafw walxulm, yani dabeecadda dulqaadka iyo isku cafiyowka iyo qofka barade. Waana may baraasa bila Ramadaan. May aragaase qof hordhaan dadka in jawaabo jari oo lacayta ma jari, la dagaalama jari, bila Ramadaan dhatii hoblah ka xadguduba isku dhaafe, meeliya ana soomana soonkay ilaalsade. Marka may baraday inuu dadka isku dhaafo, cafiya baraday. Wa fi hada min almacaani alcadiima ma yudaaficu almu'min ila an yakuuna huwa alaakhir cafwan xaliiman kariiman. Arintun waa arrin qofka kabiyaasa inuu isanagada qof dulqaad badan oo yani sabar badan inuu isanagada oo dadka isku cafiyo ya kabiyaas. Allah jala wacala maylaya usoo ku hadalo cafigaas iyo qiimaga usu leeyay. Ilaahay ma eray: "Facfu canhum wasfax, ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Dadka isku cafiya la eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waana isku saamax oo qalbiga xataa wal ininka haytoy, muxsin muxsin noqoy, Ilaahayna muxsiniinta jeeli. Allah jala wacala dadka noocaas oo kale ee may ka abaalmariyay inuu isku cafiy. "Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum?" Qofkii umuta cafiya, Ilaahayna cafiya subxaana wa tacaala. Ilahay meele: "Walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas, wallahu yuxibu almuxsiniin." Muminiintu ahaan dadka cafiyaayaan, dhirifshona reebadaayaan oo muto isku dhaafayaan, waa muxsiniin, Ilaahayna muxsiniinta jeeli. Marka qodobkaas alcafu watasaamuxna may ka baray, yani Ramadaanka lagu barade. Adoo hordhaan dadkun isku cafiyi jarniya, may aragaasa bila Ramadaan dad badan adoo isku dhaafasa. May laku yaaba marka bacda Ramadaan inay khuluq iyo akhlaaqba keenagato la qobsato suurtagal eh. Waxyaalaha bila Ramadaan laku barado iyo kumid ata. Xalaqadii ka saabsanayti adduruus alakhlaaqiya min madrasati Ramadaan intaas yaha gabagabaayaan. Insha Allahu taala xalaqaad kale kulamo doonna. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.